Mudane wasiir, ku soo dhawaa Akadeemiyada Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Waxaa salaantaada diyaar u ah koox ka tirsan boodnada booliiska Soomaaliyeed iyo laba horimood oo dhiboowa ugu jira akadeemiyada tababarka. Iyo galow inaan dhaqaajiyo, mudane wasiir.
Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, ayaa kormeeray Akadeemiyada Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, xarunta baarista dembiyada ee CID da iyo fadhiyada ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska Soomaaliyeed. Wasiirka oo kormeerka ay ku helinayeen wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa, agaasimaha guud ee wasaaradda Yuusuf Cali Maxamed iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa salaan sharaf ka qaatay laba horimood oo dhibo uga socday Akadeemiyada Booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Mas-uuliyiinta ayaa mid mid u kormeeray xafiisyada kala duwan ee Jenaraal Kaahiye, CID da iyo xarunta ilaalada ciidanka badaha ee booliiska ee dekedda Muqdisho, waxayna warbixinno ka dhageysteen saraakiisha ka howlgasha xarumahaas, iyaga oo kulamo kala duwan oo looga hadlayay horumarinta adeegyada loo hayo bulshada la yeeshay saraakiisha ka howlgasha. Wasiirka amniga gudaha Dr Doodishe iyo mas-uuliyiinta kale ayaa kormeer ku tegay fadhiyada ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska Soomaaliyeed, waxayna cutubyo ka tirsan ciidanku doomaha dheereeya kusoo bandhigeen dhoolatus ku aadan khibradda ay u leeyihiin ilaalinta xeebaha. Wasiirka amniga gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa tan iyo markii la magacaabay waxa uu bilaabay dardargelinta howlaha hortibinta u leh wasaaradda amniga gudaha si loo fuliyo adeegyada ay bulshadu ka sugayso. Sid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.